Maanta waxaan idiin haynaa war kulul oo gilgilay fagaaraha siyaasadda Soomaaliya, war ay bulshadu si weyn isugu weydiinayso waxa dhab ahaan ka socda Villa Soomaaliya iyo sababta madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud uu u galay dhaqdhaqaaqyo degdeg ah oo la micno ah jab siyaasadeed oo ka hor imanaya doorashada la filayo bisha May ee sannadka 2026-ka. 48-kii saac ee ugu dambaysay ayaa noqday kuwo si gaar ah u muujinaya culayska siyaasadeed ee saaran madaxweynaha, waxaana muuqata in tallaabooyin uu qaaday ay dirayaan fariin ka duwan tii lagu yaqaanay hogaamiye kalsooni leh oo ku socda guul doorasho, balse ay u eg yihiin ficillo uu qaado siyaasi dareemaya in saacadda ka sii dhacayso, islamarkaana saaxiibadii hore ay ka sii durkayaan. Qodobka koowaad ee sida weyn loo hadal hayo waa kalsooni la'aanta kooxeed ee si cad ugu dhacday madaxweynaha kadib markii mar kale uu xukuumadda ka eryay xildhibaan Doctor Cilmi Nuur oo ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa ee ay isla soo qariibeen, islamarkaana door weyn ku lahaa wejigii hore ee guusha madaxweyne Xasan Sheekh. Tallaabadan oo dad badan u fasirteen in ay muujinayso in xisbiga JSP uusan ku dhisnayn aragti midaysan oo la isku halayn karo, balse uu yahay urur ku tiirsan
shakhsiyaad marba meesha ka baxaya, taas oo dhaawac weyn ku ah sawirka hoggaamineed ee madaxweynaha.
Marka labaad, ilaha siyaasadda ayaa sheegaya in kooxda Villa Soomaaliya ay u muuqato mid si baahsan u kala daadatay, iyadoo la arkayo in siyaasiyiin gaar ah oo la aragti ah madaxweynaha kana soo jeeda waqooyiga Muqdisho la soo geliyey safka hore ee dagaalka siyaasadda, arrintan oo si qoto dheer u kicisay su'aalo la xiriira cadaalad siyaasadeed iyo isku dheelitirnaan, islamarkaana muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh uu hoos ugu sii dhacayo taageeradii ballaarnayd ee beelaha kale ee hore ula safnaa. Qaar ka mid ah siyaasiyiintaas oo door muuqda ku lahaa doorashadii hore ayaana hadda ka maqan fagaarayaasha waaweyn iyo go'aamada saamaynta leh, taas oo keentay saluug iyo aamusnaan siyaasadeed oo halis ah. Qodobka saddexaad, hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh uu jeediyey maalmo ka hor, kaas oo uu si toos ah u beegsaday siyaasiyiin mucaarad ah, kadibna uu ku sameeyey dafiraad degdeg ah, ayaa noqday mid mar kale iftiiminaya heerka culayska saaran iyo waayitaanka saaxiibo difaac u gala marka uu cadaadis wajaho. Falanqeeyayaal badan ayaa aaminsan in madaxweyne kalsooni buuxda qaba uusan u baahnayn in uu marba hadal ku noqdo ama ka laabto, balse ficiladan isburinaya ay yihiin astaamo lagu garto
siyaasi dareemaya in dhulkii hoostiisa ka siibanayo.
Marka la isku geeyo saddexdan arrimood, sawirka soo baxaya waa mid muujinaya madaxweyne wajahaya jab siyaasadeed ka hor inta aysan doorashadu imaan, jab aan ahayn mid hal maalin ku yimid balse ah mid si tartiib ah u uruursamayay, maantase bannaanka u soo baxay, taas oo bulshada Soomaaliyeed ku abuurtay dareen ah in loolan adag oo aan hore loo arag uu ku soo wajahan yahay sannadka doorashada. Su'aasha weyn ee taagan ayaa ah, ma yihiin tallaabooyinkan kuwo uu madaxweyne Xasan Sheekh ku badbaadin karo kursigiisa, mise waa calaamado muujinaya in isbeddel siyaasadeed uu albaabka soo garaacayo? Jawaabta su'aashaasi waxaa la heli doonaa maalmaha soo socda, balse hal shay ayaa hubaal ah: siyaasadda Soomaaliya waxay gashay marxalad xasaasi ah oo u baahan indho feejigan iyo faham qoto dheer. Halkan ayaan warbixintan ku soo gabagabaynaynaa. Haddii aad jeceshahay falanqayno noocan ah, la soco kana qayb qaado doodda, maxaa yeelay waxa dhacaya maanta ayaa go'aamin doona jihada dalka berrito.